Ballanqaadka oo la oofiyo waa astaanta muslimiinta iyo garashada mas'uulka fayla, sida geek uuse sameeyey ee wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow. Dhawaanyahayti markii munaasabad iyo ka qalin jibiyaayeen arday walku baratay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, uusan ka ballan qaaday gabar umul eh inuusan ku shaqaalaysiin doono wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeeda. Welibana geeka si rasmi ah lan shaqaalaysiiyey Ladana Cabdi Xuseena. Madaxa maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Xasan Cabdi Cali Dajuma, yaa weliba geeka Ladan Cabdi Xuseen uuse ka wareejiyey hesiiskii shaqada iyo ID kaarka iyo ka shaqeeya lahaytii.
Magacay waxaa la yihahdaa Xasan Cabdi Cali, Doctor Xasan, madaxa maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Iyadoo laga duulayo ballanqaadkii uu wasiirka caafimaadka Maxamed Xaaji Cusmaan ee uu ballanqaaday Ladan Cabdi Xuseen, maalintii uu ballanqaaday taariikhdu waxay ahayd 6dii bishii shanaad. Maanta oo bisha 8 ay tahayna ballanqaadkii waa fulinay. Aniga oo ku hadlaya magaca shaqaalaha iyo maamulka, Ladan Cabdi Xuseen waxay maanta ka mid tahay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. ID kaarkeedana waa kan, ID kaarka waa siinay, insha Allah contractigeedana waa diyaar. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda caafimaadka dadka duruufaysan ee duruufta wax kusoo bartay maanta kow ma aha, bilow maaha maanta, dhammaadna ma aha, bilowna ma aha, dhammaadna ma aha. Waxaa hadda ka hor dhacday aniga iyo wasiirka oo isla joogna yaa gabar wax soo baratay oo duruuf wax kusoo baratay noo imaatay xafiiska isla joogna. Marka gabadhii duruufteedii iyo waxeedii markii aan fiirinay, khayr Allah si wasiirka wuxuu sameeyey wixii deemaha lagu lahaa mushaarkiisu ka bixiyey. Isla maalintaas shaquu siiyey oo maanta way shaqeysaa oo mursaheed gabadhaas lacag $500 ay qaadataa. Dhacdadan dhacdo ka hor jirtay ahayd, dhacdadan haddana waa dhacdadii hadda labaad oo aniga aan u joogo. Kuwo kaloo horena way jireen, midda hadda maanta ku eg ma noqon doonto, way socon doontaa. Dadka duruufaha wax ku bartay, Ladan saddex cunug bay haysataa, ayadoo caloosha ku wado, duruufaysan, soo lugeynayso, jaamacaddeeda iyo gurigeeda inta u dhexayso $3 maanta kaga bixi jirtay noo sheegtay, ayadoo cunuga caloosha ku wado, caruur kale gadaal ka jiraan, si ay ayada yoolkeeda u gaarto, ayadoo tabaraysan oo dhibaataysan iyo wax ku baratay. Sidaa darteed yoolkii ay lahayd Ilaahay baa u fuliyey. Annagana waa la kulanay, wasiirkeenaa la kulamay, ballanqaadkii u ballanqaaday waxaan go'aansanay aniga iyo agaasimaha oo iskaashanayno in aan fulino. Laga bilaabo maantana shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ay ka mid tahay, waa qualified nurse, MCH baa la geyn doonaa, way ka shaqeyn doontaa, ka howlgeli doontaa, bulshadeeday u shaqeyn doontaa, bulshada Koonfur Galbeed bay u shaqeyn doontaa. Waa wax usoo baratay. ID cardkii waa siinay, contractigana haddaa ka saxiixa insha Allah. Marka ayada keliya ma noqon doonto, kuwo kaloo fara badan oo duruufahan oo kale wax ku bartay waana soo siinay, waana siin doonaa insha Allah. Ladan waxay ka mid tahay maanta shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed. ID kaarkaaga kor u taag, ID kaarkaaga waa haysataa, contractigaaga haddaan kugu wareejinaa insha Allah. Waxaa ka mid tahay shaqaalaha caafimaadka ee u shaqeyn doona bulshadooda. Ilaahay baa macnaha ku yoolka aad rabtay Ilaahay baa ku yeelay, bini aadam baan annaga wax ma samayn karno. Hambaliyo, kusoo dhawow wasaaraddaada.
Naciime Axmed Adow oo ee madaxa caafimaadka arrimo qoyska ee wasaaradda caafimaadka iyo weli bayaan ee ballan qaatay in Ladan si gaar ah shaqeeya doonta maadaama hanraabiya eta.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaaya magaca agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Naciime Axmed Cabdi. Halkani waxaa bogaadin ugu soo jeedina walaashii Ladan oo maanta noqotay shaqaalaha kamid ah wasaaradda caafimaadka, horena ugu ballan qaaday wasiirka wasaaradda caafimaadka, Wasiir Jido, maantana saxiixda contractigeedii oo si rasmi ah kaga mid noqotay bahda caafimaadka. Waxaa u ballan qaada walaashii Ladan in garab istaag buuxa ah u sameeyo, maadaama qaybta aad joogo ee tahay waaxda caafimaadka qoyska, dumarka Soomaaliyeed in aan garab ugu noqdo ay tahay waajib i saaran. Walaashii waxaa leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow.
Gabdhaha kale aan leeyahay, idinkana inaad tusaale idin noqoto, role modelkiina ay noqotaa rajeynaa. Ladan aad ku dayataan, markastana dhabar adeeg aa u muujisaan nolosha. Nolosha qof oo daciif ah ma ogolo inuu qofka isdhiibana marna ma aha. Dadaal iyo juhdi ay u baahan tahay.
Ladan Cabdi Xuseen waliba ayay kuma nagtay sida garashada leh wasiirka iyo dhammaan shaqaalo wasaaradda sida fayliyoon ka dhawaayeen, walibana ayay ballan qaatay inay si fayla iyo angududo doonto waajibaadka ku saaran bulshadii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ladan Cabdi Xuseen. Wayba mahadnagay markood Ilaahi subxaanahu watacaala, marka labaad wayba mahadnagay wasiirka iyo HR-ka wasaaradda caafimaadka. Ballanqaadka daraad usan suubi wasiirka waan in fulyahay HR oonatay wasaaradda caafimaadka. Geek wayba rooga wasaaradda booska oon qori wayba qualify ID-gan way si contractor hada ayaa eed eeda mahadsanyihiin.
Tallaabada usugee ka qaaday wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow, iyo weliba muugata tokudayasho mudan oo si weyn iyo handhawaayeen dhammaan walgarodka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhaba.